Waa la arkaa nugunkiyo de waa dowladda go'aankay qaato saacad kaga noqonaysa. Maanta waad arkaysaa wasiirkiisii arrimaha gudaha hadlaya, wuxuu ka hadlayaa inuu eedeeyo dowladihii darafyada naga xigay. Ninka Jabuuti la colooba, Jabuuti dadka degani waa dadka Somaliland degan, hadday tahay Isaaq iyo hadday tahay Samaro iyo hadday tahay Ciise iyo hadday cid kastaba tahay.
Wasiirku muddo dheer buu deegaanadaasi ku maqnaa, wasiirkii arrimaha gudaha. Soo lama odhan karo xog buu hayaa oo lidi ku ah ama kasoo horjeeda markaasi, maadaama oo uu hay-adihii baadhista gacanta ku hayay uu isagu mas-uul ka yahay? Soo lama odhan karo caddayn buu hayaa ah inuu eedeymahaasi u jeedin karo? Adigu maxaad diiday?
Waa inay CID du noqon meel sidii faqashta hangishta looga yeeri jiray dadka looga yeedho oo ila hangishti baa i yeedhay. Dee taasi waa wixii laga dagaalamay inta badan loo maartay loo soo burburay. Shalay toole madaxweynuhu iyo xusbigiisuba waa diidanaan CID in looga yeedho. Sandheere wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha buu ahaa. Haddii Jabuuti ay ku tahay cadow Somaliland, may aha inuu mujtamaca kusoo dhex tuuro hadal golokafuule. Waxay ahayd inay siyaasad ilaa baarlamanka marayso, ilaa golayaasha wasiirada maraysa, ay dowladdu caddayso. Markay caddaysana golayaasha mariso, kadibna si nationala oo qaran looga jawaabo maxay ahayd ciddii ku ah Somaliland nabadgelyada threat. Laakiin golokafuul mujtamaca isku daraya, gaarigii ka soo baxay Jabuuti galabta wuxuu marayaa loo yacdo, xadku waa furan yahay, dadku waa isku dhoofaya. Markaa dadka in colaad la iskaga soo tuuro waxay kutusaysaa inaana dowladnimada aanay aqoonu lahayn tiimkan madaxweynuhu adeegtay oo hudhanimada ku cadday. Waayo dowladdu markay dhalinayso dowlad dariskeega ay ka goosanayso, ay sheegayso waxay nabadgelyada ku tahay maxay ahayd threat, waxaa lasoo mariyaa hay-adaha golaha baarlamanka baa la geeya, kadibna waa lagu dhawaaqaa.
Magaalada London ee cariga UK waxaa hadda si toosa khadka taleefonka ugaga jira Suldaan Cabdiraxiin Suldaan Saxardiid oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah madax dhaqameedkii sida weyn u taageersanaa xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligii markaasi ololaha lagu jiray ee dhisayey. Haddana suldaanku waxa bal markaasi aan doonaynaa inaanu ka wareysano xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacay magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay. Suldaan, haddaad i maqlayso, soo dhawow. Marka hore, xaaladda guud ee dalku sideebuu kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waan salaamayaa wariye Axmed Zaki iyo bahda TV gaagaba waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka xiga, maanta oo bishu dee tahay dhowr iyo toban tahay oo maalin Axada tahay, waxaan su-aashaadi weydiisay kaga jawaabayaa. Horta dalku wuxuu soo maray marxalado fara badan, wuxuu soo maray kacdoon fara badan. Dalku waxaan anigu markaan baytalqasiidka gunta kasoo xaadho, dalku waa afduuban yahay waana heehaabaya.
Maxaad ka wadaa wuu afduubaye waanu heehaabayaa, suldaan?
Dowladdan la doortay, anigu maalintii la doortay iyadoo 3 saacadood jirtaan dhaliilay xukuumaddii uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi dowladdaasi waa dowlad dhicisa oo hudheyda, sidii loogu talagalayna uma socoto, loomana magacaabin ragga. Dowladdani waa dowladda markii ay dhalatay ee wanqasheeda samaynay iyo axankeygu waa isla habeen dhacay. Markaana waxaa leeyahay dowladdani waa dowlad maalintai dhalatay dhicisowday, waxayna ka muuqataa hayhaabka siyaasadeed, waxay ka muuqataa jaangoynta lagu jaangooy nabadgelyada, waxay ka muuqataa sida dadka loo maamulay bariya galbeedba, waxay ka muuqataa sida maaragtay dowladdu aanay iskula qabsan niba meeshii joogo uu ka yahay isagoo madaxweyne. Waxaa ka muuqata colaadaha aan dhamayska lahayn een xalka lahayn ee bariya galbeedba ka jira. Waxaa ka mid a wasaaradaha uu madaxweynuhu magacaabay dowladdu aanay isla socon, islana jaan qaadin, oo nin kastaba halkuu joogo siduu doono ula abaabay. Markaa dowladdaasi waa dowlad maxay ahaydeen ka leexatay habkii dowladnimada lagu ogaa. Cid alle iyo cid lagaga ergoodo iyo meel loogaga ergoodo, cid bay gacanta ku haysa madaxweyne dalkabaaba duu doono iska baxaya, gooru soo geel loogay, gooru baxay loogay. Dadkii waa ku jahoreysay dowladdii ay doorteen.
Suldaan Cabdiraxiin, waxaa dhacday maalintii sida aad sheegtay, aadma hadda aad ka dhawaajisay, waxaad sheegtay markaasi hadalkaagii hore in madaxweynuhu uu furay bundad huudheedha, hadalkaasoo saameyn yeeshay. Maxaad qawaday markii xukuumadda la magacaabay?
Waxaan qawaday ballamihii madaxweynuhu 12-ka sano noo sheegayu lahaa dowlad tayale oo tamar leh oo dadkii dalka isku wada, oo in badan uu ka hadlay. Markii uu soo dhigay dowladdii ugu liidatay ee Somaliland la magacaabo, isla saacaddii baanigu waan dhaliilay. Waxaanan arkayay dowladda inay tahay dowlad aanan ka saarayn Somaliland jawigay maanta ku jirto, jawigaasoo ahaa colaadii galbeed iyo bariba ka taagnay.
Laakiin dadka u baahan, suldaan, in arrintaa loo fasiro, Suldaanku raggii la wada magacaabay, mas-uuliyiintii la wada magacaabay, ma aqoon buu u lahaa? Miyuu garanayey? Muxuu qawadayuu diiday? Miyuu ka hor dhacay uunoo isagaa xilli waayey? Dadka sidaasoo kale u fikiri kara maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa, waxaa la yidhi rag waa intiis taqaan. Nimankii xusbiga nala joogay bay ahaayeen, nimankii aanu gacmaha ka haynay bay ahaayeen xusbiga ee guulihiisa inay suurto galaan nimankii hortaagnaa bay ka mid ahaayeen. Waxaanu ku xamanaynay marka hore xusbiga ahaynba, waxaanu ku xamanaynay niman gurubaysiya, niman aan ragga kaa dhabi karin, niman dee nugul baanu ku xamanaynay. Marka markuu madaxweyne nugulkii magacaabay, anigu wasiirro uma geyn, cidna ma magacaabo, dhaqankaygaba maaha in anigu u ololeeyo maaragtay cid ma kala jecel siyaasiyiinta, laakiin madaxweyne nugulkii uu magacaabay. Anigu maalintaa dhaliishu aanay igu ekaydo tolkay iyo jamaca reer Somaliland waxa la madax suldan ka aragtay, laakiin maanta waa la ii soo noqday, waa la arkaa nugulkiiyo de waa dowladdaa go'aankay qaato saacad kaga noqonaysa, waa dowladdaa nabadgelyadeedii aan gacanta ku hayn, waa dowladdaa aan adeegsan karin mujtamaca faraha badan leh dhaqan iyo maxay ahaydeen iyo siyaasiba leh, waa dowladda inamada yare carjoojilacda ah ee nugulkaa inoo magacaawdo. Maanta dee reer kaste deegaanka Somaliland nin dhex tegi kara reerkiisii wax u sheegi karaa ma jiro. Somalilandna waa beledu qabiil, waa beled ku dhisan reernimo, waa dal aan weli aqoonsi buuxa ka helin caalamka. Haddana haddaynu Soomaali nahay, waxaynu ku tiirsanahay dhaqanka iyo siyaasiga dee dhiiran. Markaa bal waxaan ku su'aalaya adiga wariye ahaan, maanta deegaankaad ka soo jeeda yaa loo diraya? Bal ninka loo diraya sheeg ee afar oday isku keeni kara. Markaa dowladdan iyo madaxweynuhu magacaabay waa dowlad nugula. Maantay ka muuqataa Seylac waxa ka dhacay, waad ogti. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hala qabta xafladda, saacad kadibna wuxuu yidhi maya. Waxaad og tahay arrinta ka dhacday Boorama, madaxweynuhu wuxuu yidhi haa, haddana waxaa yidhi saacad kadib maya. Maanta waad arkaysaa wasiirkiisii arrimaha gudaha hadlaya, wuxuu ka hadlayaa inuu eedeeyo dowladihii darafyada naga xigay. Ninka Jabuuti la colooba, Jabuuti dadka degani waa dadka Somaliland degan, hadday tahay Isaaq iyo hadday tahay Samaro iyo hadday tahay Ciise iyo hadday cid kastaba tahay. Markaan horta marka hore hadalkaa ka soo yeedhay wasiirka waxaan u arkaa hadal ka soo yeedhay madaxweynaha. Mujtamaca reer Somaliland iyo mujtamaca reer Jabuutina waa ummad wada dhalatay oo walaalo, waa uliya diirkeeda, la kala qali maayo, laakiin bilaa aadamku wax wuu taban karaa. Markaan waxaan leeyahay dhaliisha dowladdu ay leedahay dadka iyayna saarsaarin, amba gudaha ha joogaan amba dibadda ha joogaan. Waxaan leeyahay marka hore waxaan ka raali gelinayaa mujtamaca reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti, waan ka raali gelinaya hadalkaa deelqaafka ee kasoo yeedhay dowladda. Waxaan leeyahay idima qabto colaadda Somaliland ma hurisaane, waxaad ka shaqaysaan horumarka iyo walaalnimada iyo isku xidhka reer Somaliland, reer Jabuuti. Waayo Jabuuti ka deganna waa Somaliland, ka Somaliland deganna waa reer Jabuuti. Hadalkaa ka soo baxaya baa muujinaya dowladdu inaanay lahayn siyaasad cad oo ay ku hogaamiso dadka darafyada, dowladaha darafyada iyo dadka ay xukunto. Waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay oon leeyahay dee dowladda anigu waxaan ku ogaa hudheer, waxaa islaa midhmidh wanaagsan baa laga dhexeliyo hudheer kuwa shaqayn be. Maantana waxay ku darsatay nugul bay ku darsatay iyo cabasho, waxay ku darsatay dhaliisheeda inay cid kala saarto. Marka waxaan leeyahay waar dowladdaas anigu dhaliishii hore arkay, maantana waan arkaya, wayna muuqataa, dadkuna way ka garaabayaan.
Waay, Suldaan Cabdiraxiin Suldaan Saxardiid, Jabuuti baad soo hadal qaaday oo goor dhaweyto warbaahinta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo dhaliilo u jeediyey. Wuxuu sheegay in ay faragelin ku hayso gobolada galbeedka. Wasiirku muddo dheer buu deegaanadaasi ku maqnaa, oo wasiirkii arrimaha gudaha, soo lama odhan karo xog buu hayaa oo lidi ku ah ama kasoo horjeeda markaasi, maadaama oo uu hay-adihii baadhista gacanta ku hayay uu isagu mas-uul ka yahay? Soo lama odhan karo caddayn buu hayaa ah inuu eedeymahaasi u jeedin karo? Adigu maxaad diiday?
Horta waxaan anigu diiday laba xasaabo, laba siyaaboodba waan diiday. Horta markuu madax hadlayo, wasiir arrimo gudeed hadlayo oo dhaliilayo dowlad dariska ah, waxay leedahay waddo loo maro. Hortaan ku warramay, waxay leedahay facaacil kasoo fula madaxtooyada, cirkiga dhulkaa la kala xidhaa. Waxaa jirta dee hab loo maro dowladnimo oo loo maro in dowladda ku aan nabadgeliyo ee dariska kula ah looga jawaabo. Laakiin hadal golo kafuula oo saxaafadda lasoo mariyaa waxay ka mid tahay dowlad la'aantay ka mid tahay iyo dowlad nugeynka. Sandheere wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha buu ahaa. Haddii Jabuuti ay ku tahay cadow Somaliland, may aha inuu mujtamaca kusoo dhex tuuro hadal golo kafuule. Waxay ahayd inay siyaasad ilaa baarlamanka marayso, ilaa golayaasha wasiirada maraysa, ay dowladdu caddayso. Markay caddaysana golayaasha mariso, kadibna si nationala oo qaran looga jawaabo maxay ahayd ciddii ku ah Somaliland nabadgelyada threat. Laakiin golo kafuul mujtamaca isku daraya, gaarigii ka soo baxay Jabuuti galabta wuxuu marayaa Looyacado, xadku waa furan yahay, dadku waa isku dhoofaya. Marka dadka in colaad la iskaga soo tuuro waxay kutusaysaa inaana dowladnimada aanay aqoonu lahayn tiimkan madaxweynuhu adeegtay oo hudhanimada ku cadday.
Waayo dowladdu markay dhalinayso dowlad dariskeega ay ka goosanayso, ay sheegayso waxay nabadgelyada ku tahay, maxay ahayd, threat, waxaa lasoo mariyaa hay'adaha, golaha baarlamanka baa kaa la geeya, kadibna waa lagu dhawaaqaa. Laakiin ta golo kafuulka waxay ku tusisaa in meeshanay aan dad aan aqoon dowladnimada u lahayni ay marayaan.
Way geesta kale, xisbiga mucaaradka ee Kaah maanta waxa uu kasoo horjeestay yeedhmo looga yeedhay xarunta CID da afhayeenka guud ee xisbigaasi Cabdirashiid, oo ay sheegeen inay hay'ad qaran yihiin ama markaasi institution qaran yihiin, in loo yeedhaana ay u baahan tahay in sharciga la maro. Marka hore doodaa sharci iyo aragtida ah ee mas'uuliyiinta xarunta CID da marar badan looga yeedhay ee hadda xisbiga Kaah uu ka cudur daartay ama uu diiday, siday Suldaan kula muuqataa ama aad u aragtaa?
Horta Soomaalida waxaa tiraa kadib badhna waa la tufa, badhna waa la liqaa. Horta in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo CID da dowladda loo maaragtay la ayido oo dowladnimada la karaameeyo waa min aayaati, waa dow. Laakiin CID du hadday noqoto meel dadka lagu caburinayo oo inama dhalinyaro iska fadhiya ay kolba nin telefono soo diraan, niman aan academic ahayn ay telefoon si maaragtay aan dowladaysidii telefono soo diraan kaali CID da, dadka looma baahna. CID du waxa weeye waa hay'ad amni weeyaan. Hay'adda amni waxay leedahay qoraal bay leedahay, waxay leedahay structure. War waxay inaga luntay dowladnimada gebigeygaba inaga lumiyo, niman bilaa khibrada la keenay. Marka qofka CID da loogu yeedhayo warqad qoraala baa loo yeedhaya. Nimanka waa niman siyaasiyiina, xusbi baa hadlay. Xusbi in CID da looga yeedha ayarna waaba dee maaragtay ma wanaagsan. Shalay baanu arkaynay Waddani markaynu dhisaynay, de waxay ka cabanayeen nimanka Xirsi loo yeedhay, wixii laga cabanayay baa ka mid a. Markaa shalay waxaa diidanay maanta inaad samayso oo institutionadii dowladda aad gacan rimis iyo sharcidaa darro ugu yeedha madaxda xusbiyada. Horta de waa waxa weye waa dastuur jebin. Maxaa leeyahay, dowladdu cid waa u yeedhi kartaa, CID cid waa u yeedhi kartaa, laakiin waddaa la maraa. Waddadii way ka leexatay dowladdu. Marka waxaan leeyahay cidba uma yeedhi karta dowladdani oo telefoon cid ugu yeedhi kari maysa. Dowladdu waa inay kusoo noqotaa sharciga, waa inay xusbiyada karaamaysaa, waa in aragtiyada ka duwan ayada ee mucaaridka iyo muxaafidkaaba karaamaysaa, waa inay CID du noqon meel sidii faqashta hangishta looga yeedhi jiray dadka looga yeedho oo ila hangishti baa i yeedhay. Dee taasi waa wixii laga dagaalamay inta badan loo maartay loo maartay loo soo burburay. Shalay toole madaxweynuhu iyo xusbigiisuba waa diidanaan CID in looga yeedho, oo shalay wadarkiisa markii Xirsi looga yeedho waa kii halkan dee maarata cagabaryoonayay. Maanta inay kula qumanaato dee waxay ka mid tahay khibrad la'aanta aan leeyahay. Dowladdu waa bilaa khibrad, raggu adeegsatay madaxweynuhu waa bilaa khibrad. Markaan waxaan leeyahay waar dowladdan wixii aanu doorannay iyo habkii aynu doorannay iyo sidii aan ugu talagalnay iyo himiladii iyo isbeddelka intaba dowladdu way ka leexatay.
Way gabagabadiisu.
Saddex arrimoodna waan saaminaya, saddex arrimoodna gabagabadii waan saaminaya. Haddii waxba laga qaban waayo, saddex arrimood oo dhici kara baan kuu sheegaya adeer oo mujtamaca reer Somaliland la wadaagaya. Haddii dowladdan si qaran looga hortagi waayo oo mudakarka Somaliland ka hortagi waayo, saddex xaalad waa imanaya. Kow, waxaa imanaya colaad ragaadisa galbeedka Somaliland oo aan xal loo helin, oo noqoto tii Ceelafweyne 20 dhowr tobanka sana ina haysatay mid lamida. Weliba waxuu dheeryahay gobolada galbeedka, waxay dheer waa dhul buuralaya oo nimanka cadowga ugu faraha badan leh ee magaca lahay kusoo gaban karo. Taa waan ka digaya. Dowladdu siday socotaalkaa colaad bay ka abuuraysaa ragaadisa qarannimada Somaliland. Taasi waxaa le waan ka digaya, waa kow. Mid labaadna waan ka digayaa oo dowladda ciidanka u samaysanaysa ee u diyaar garoobaysa ee waxaan gelaynaa, maxaa ahayd, Sanaag baanu gelaynaa oo nimankaa dahabka guranaya dadka foqorka ee baahida geysay ee ku shaqaysanaya baan ciidan gelinaynaa, shirkado waxaan keenaynaa dhigmirata ah oo sida ka dhacda Zaa'ir iyo Konga ka dhacda baanu u samaynaynaa ciidan ku tacadiya dadka mujtamacee degan Sanaagna. Waan ka digaya, waxaan leeyahay reesagaa dhowr toban sano dahabka way baadhanayay, wax dhibaatayna kamay jirinay. Dowladdu aan ka diisaan leeyahay carqaladda iyo kambaniyada inay dabada ka riixayso ee dhigmiratada la doonayo si Central Africa iyo Zaa'ir in shirkada loo xidho, dowladduna ciidan u samaysto helicopter lagu weeraro dadka deegaanka. Taana waan ka digayaa. Mid labaadna waan ka digayaa inay dhici karto. Dowladdu waxay ka leexatay waddadii dowladnimada ka leexatay, waxay ka leexatay waddadii institutionka loo sameeyey, waxay ka leexatay qoraalkii iyo dowladnimadii. Waxaan ka baqayaa inuu kacdoon qaran ka dhaca Somaliland oo dadku isku tashadaan oo dowladdaa saddexdaa sanaba aanay dhammaysane dee shir qaran loo baxoo laga qabto gacanta.
Way waa adiga aragtidaada, waa adiga aragtidaada.
Oo aniga aragtidayda iyo ifafaaladayda iyo sahamintayda socodkaan maanta arkayo, waxaa yidhi biyaha afkooga arkaysa dabadooduna waa huubay. Arrintaan maanta arkayo dee nin weyn baana waan ka sahaminayaa. Haddii waxba laga qaban waayo, madaxweynaha ugu sarreeya dalka uu qalinkiisa dib u soo qaadiyo, wax ka qaban waayo, Somaliland way ka leexanaysaa wixii lagu soo halmaaray. Waxaana kusoo gabagabaynayaa oo leeyahay War Somaliland si aynu dooranay iyo dowladdeenu dhisnay iyo qarannimadii wax badan baa ka leexday, yaa la dhayalsan baa lay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdiraxiin Suldaan Saxardiid oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland, haddana ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska, khadka taleefonkana ugu waramayay bahda warbaahinta Warrama Media. Waad mahadsan tahay, Suldaan Cabdiraxiin Suldaan Saxardiid.
Waan ku salaamada, idinkaa mudan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.